Dalkan dowladnimada waa la gaarsiiyey. Annaga dad yar yaraa inta ka buuxo, laakiin waxaan nahay dadkii waaweynaay oo wax badan dalkan ku soo qabtay. Dalkan 1950kii Talyaaniyaa yimid oo United Nationka ay soo dirtay oo xisbiga Leegadan raalli ka aheen inuu dalkan asaga ka arrimiyo. Aniga waxaan joogay dagaalkii 1949, 11kii Janaayo, dhagax tuurka dhacay oo Cabdi Yuusuf aabihiis, Maxamed Cabdi Yuusuf aabihiis, Cabdi Yuusuf. Soomaalida wax badanaan soo joogay. Dagaalkii 47daan joogay oo hanoolaatada ahay. Aniga waxaan joogay dagaalkii oo Carabta iyo baro Talyaaniga ay Leegada dagaalka ku soo qaadayeen Xamar dhexdiisa. Markii gubernatoriga Ingiriiska uu yidhi Soomaalida kooda bixiso, xisbiga Leegada uu fadhiistay oo la go'aamiyey Soomaaliya inaysan kood dhiibaynin ay Kenyatta ahayn. Ninkii warrankaas ka jeediyey maxfalkii gubernatoriga ku soocay Xuseen Hanoolaatana la yidhaha, weliba waa laga warqabaa warkiisa. Baarlamaankii lasoo doortay 1956dii oo noogu horreeyey bishii Janaayo 28deedii, baarlamaankaas wuxuu ahay 60 Soomaali ah iyo 10 ajnabi ah, afar Talyaani ah, afar Carab ah, hal Hindi ah, hal Bakistaan ah. Waa baarlamaankii dastuurka dejiyey, waa baarlamaankii dalka dhisay, waa baarlamaankii dowladnimada keenay. Doorashadaas oo ka dhacday dalkan 1956 bishii Janaayo 28deedii, 60kii kursi Leegada waxay heshay 43 kursi. Xisbiga baro Talyaanigana wuxuu helay saddex kursi. Xisbiga Digil Mirifle waxay heshay 13 kursi. Nin Luuq ka soo galay oo Xaaji Fartaag la yidhaaha oo magaca qabiilka Mariixaan ku soo galina hal kursi u helay. Marka dowladnimada dadkii soo dhisi saasaa loo dhisay. 1959kii doorashadii lamaad markii la galay oo axsaabta ay tartameen, ay Leegada ku raaysay, baarlamaankii wuxuu go'aamiyey xildhibaanadii 1956 doorashadan soo abaabulay oo dalkan dowladnimada gaarsiiyey ilaa cumrigooda mushaarkooda in la siiyo. Intay ka dhintaan nin la arka mushaarkiisa waa qaadahaya, ninkii shaqay karana shaqaa. Annaga 2005 ilaa 2012 dhibkii la soo maray, dhimashadii badneed, dhibaatadii, dowladnimadan waxaa lagu keenay dadnimo iyo Soomaalinimo iyo dowladnimo jaceelaa lagu keenay. Dowladnimadan ma iska imaanin oo haddaan nimanka baabuurka madow ku socdo. Hal misaalaa idin siinaa. Aniga guddoonka baarlamaanka aan ahay. 2 bil iyo 13 beri aan ahay guddoonka baarlamaanka. Kusima madaxweynaan soo noqday. Aniga baawur layma siinan. Aniga hotelkii laygeliyey number 4aan deganaay. Mugilay doortii waxaan idhi number 4aan deganahay, hoomiyaan raacaa, dadkaan la jiraa, aniga halay dhaafo, nin kalaa la doorto. Niman akhyaara ii yimideen, waxay yidhaheen, "Xaaji, adigaa dadka u weyn, adaa lagu doorahaa, cabsida dhaaf." Maya, cabsi may u jirtaa, laakiin waxaan deganahay aniga Maxamed Cusub number 4. Yacni baarlamaankana ma soo gaari kari, see la yeelaa? Waxaa la yidhi baabuurkaada, ciidankaada, kulli dowladaa ballan qaadi. Dowladda lama wasiiraa u joogtay baarlamaanka, Madoobe Nuunow iyo Khaalid. Baarlamaanka 370 oo ahay wuxuu isku raacay in guri lay dejiyo, aqal laysiiyo, daryeelkayga laga fikiro. Waa lay soo qaadi, baabuur Unisom aa laygu soo qaadi, waxaa leegayay Naas Hablood 2. Naas Hablood 2 aa lay dejiyey. Lacagtii ijaarka hotelka 4 bilaa la bixiyey, lacagta kale lama bixin. Hadda maalin dhexdaas oon guddoonka baarlamaanka aan u tegey, nin oo xildhibaanaan la fadhiyay, xildhibaan kalaa yimid, wuxuu yidhi, "Ninkaan mataqaan? Xaaji Shukriyaa la yidhaha. Ninkaan waa arki," uu yidhi, asagoo koofi cado hoomey fuulo. Aana xildhibaan waxaa yidhi, ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ahay waa ko hoomeydo fuulo. Baabuur ma haysto, wax ma haysto, waardii ma haysto, naftiisa saano ku socdaa. Marka saas dowladnimo ma aha. Dowladda xaqaan ku leenahay.
Xaqanaga waxaa loo baahan yahay guddi rasmi in la magacaabo oo la bixiyo. Meel arkaan tegaynaa, mudaharaadaan suubiginaa marka noogu dambeeya. Maxaa jiraa nimankan talada annagaa u dhiibni, talada meesha annagaa soo gaarsiini. Haddii talada aan u dhiibni, inay nagu cisaan waaye. Haddayna cisayna waa iska dhicihaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Warqaddaa qura ka hadal, laakiin in yar baan raacinayaa, raalliga ahaansa.
Oo nin wasiir wadahadal la soo galay, go'aan baynu iska taagnay. Go'aankaynu iska taagnay wuxuu ahaa inaan wax muranbadeedii soo anagii Soomaaliya Kenya aanay ka dhaxaynin, inaan waxaasi jirin. Waa diidnay. Baarlamaankani 2009-kii bishii August 22-keedii ayuu go'aan ku soo saaray. Iyadoo aynu halkaa dhigno ku tiirinay oo ummadda Soomaaliyeed inoogu hambalyaysay, ayaa haddana waxaa dhacday road map in lagu soo daro oo lagu soo daro, la yidhaahdo hawshaas la fuliyo. Waxaa la doonaya in meel la mariyaa la doonayay. Haddana road mapki baynu ka soo saarnay, go'aan baynu soo saarnay. Go'aankaynu soo saarnay wuxuu ahaa inaan laga hadli karin. Sharci lix qodob baynu soo saarnay oo ah dhaxal dhowr la yidhaahdo oo ku saabsan badda, hantida Soomaaliyeed ku saabsan. Waxaan idhi lagama hadli karo, cidi ka gorgorta kama geli karto, lamana taaban karo. Ciddii arrintaa isku daydaa maxkamad ayay mutaysan doontaa. Intaa waxaa ka soo dambaysoo kale in maanta madaxda joogtaa, Madaxweynaha Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh bishii lixaad 30-keedii inuu UN-ka warqad u diray, uu leeyahay annaga iyo Kenya waxaanu rabnaa muranbadeed baa naga dhexeeya in la calaamadiyo. 29-kii bisha, 21-kii bisha toddobaad haddana warqad kale u dira. Warqadaasi sir bay ahayd, way fakatay, waa la helay. Dad Soomaaliyeed baa dadaalaya intaa, waa la soo bandhigay, waa la helay, ummadda Soomaaliyeed way aragtay. 21-kii bishii toddobaad ba haddana warqad kale qoray. Warqadii kale ee uu u qoray UN-ka taa waxaa ku qoran weli lama hay, laakiin waa helaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kow, maxaa soo raaca? Guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii labaad hadda Norway bay joogaan, Norway bay hadda joogaan, arrimaha badday wadaan. Lambar kow waxa u ah oo arrintaa wada waxa weeye waa madaxda sarsare. Ra'iisul wasaaruhu habeen dhaweyd buu ku raacay idaacadda dowladdu ka hadla. Wuxuu leeyahay annaga iyo maaragtay ciddii muranbadeed naga dhexeeyo ha u mareen waddada sharciga. War annaga Kenya dhul bay Kenya naga haysataa, Kenya dhul bay naga haysataa. Goorma muranbadeedka naga dhexeeyey? Ma jirto bad naga dhexaysay, ma jirto. Kow, maxaa kala soo raacday? Ra'iisul wasaare wuxuu ku dara ciddii rabta ee maaragtay inay usoo marto waddo sharciya, waddada isagaana tilmaamaya. Waa isoo eedeen, anigu aan kuusii taga, maxay ahayd halkaad igu qarayseen? Taasi ummadda Soomaaliyeed ma yeeli doonto. Jawaari waxaan uga digayaa, Jawaari waxaan uga digayaa, guddoomiyaha baarlamaanka waa nin Norwejiyaana. Waxaan kaloo idiin sheegayaa baarlamaankan hadda jooga ee 275-ta 68 xildhibaan oo baasaboor Norwejiyan haysataa ku jirta, ilaa guddoomiyaha ugeed. Labada guddoomiye ku-xigeenna mid baa Norwejiyan oo baasaboor, laakiin Kenyaan baa ma aha, laakiin Norwejiyan weeyaan. Waxaa weeye 68 xildhibaan macal guddoomiyahooda waxay u xulsul duubayaan oo hadda Jawaari Norway ugu maqan yahay isaga iyo ku-xigeenkiisii labaad arrintii badda weeyaan. Soomaaliya waa ogsoon tahay, taaka taaka loola socdaa. Baarlamaankanna waxa weeye ragga ku jira, raggii hore sida Xaaji Shukri oo kale, intaa waa taagnaayeen dalkii dadkii u taagnaayeen. Halkaasaa rabaa taa inaan kaga baxo. Waxaa loo u diraya wala fariin ugu diraya, digniin ugu diraya madaxweynaha Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. War dalkani dal hadda la helay maaha. War dalkan hadda lama xuduudayn karo. War UN ku yaallaa xuduuddiisa hadday bad tahay iyo hadday berri tahay, ha isku dayina inaad ummadda tagtaan. Taasi waa taa. Talabaad, waxaan rabaa inaan usoo noqo beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan leeyahay dhibaatada Soomaaliya number one baad ka tihi. Haddaad number one aydan ka ahayn, yacni maalin walba nagumaydaan dirqineen. Yacni qof ummadda Soomaaliyeed dhibaato u keysanaya, ummadda Soomaaliyeed qof kala kaxaynaya, ummadda Soomaaliyeed qof burburinaya. War markaynu ku meel gaarkaan higsi baa la lahaa, higsiga la lahaa ee dalkan inuu dowlad helo. Halkay maanta maraysaa in la islaayo, kala rara Xasan Sheekh dadki iyo dadki, dalki iyo dadki inuu kala raray maraysaa, inuu beelihii waxa Soomaaliyada wada deganaa ee meel u wada jeeday inuu yacni maanta kala fogeeyey maraysaa. Maxay maraysaa? Yacni dowladdu maxay maamuli kari la'dahay? Meelihii loo qabtay maamuli kari la'dahay. Iska daa maamul goboleedyo ay samayseen. War waxa weeye way ku fashilmeen. Waxaynay rabaan nimankani waa niman raadinaya. Afka lagama dhowro hadalka hadduu run yahay. Waa niman dhaqaale raadisa. Kama bixi karaan xilkan, kama bixi karaan xilkan, kama bixi karaan, kama bixi karaan. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta dalku wuxuu marayaa meel xasaasiya in intii wada joogta la kala eriyo, kuwii la maqnaa iska daa, iyaga doonistooda ka bax, waa la sii fogeeyey. War intii wada joogtay Ee wada duubnayd ayaa la kala eryayaa. Waxaynay maraysaa maanta baddi inay usoo dhigtaan, baddi inay usoo dhigtaan oo ay waanu diidnay. Taasina ma jirto. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ha la kaco, ha la kaco, ha la kaco, ha la iska celiyo nimanka horarka.
Waxaan leeyahay dowladda hadda inoo dhisan ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay waa dacwada soo gashatay khamiiska iyo tusbaxa ee diinta noogu soo gabanaysa ee waxay tahayna aan ognahay. Qodob xasaasiya runtii, amnigu waa qodob xasaasiya wey. Alamn waliimaan, yani iimaanka amnigaa laga horreysay. Haddaan ammaan jirin dowladnimo ma jirto, nololena ma jirto. Waxaa dhacdo og tihiin dadaaladii faraha badnaa ee la sameeyey markii Xasan Sheekh xilka uu la wareegay, ciidamo Soomaaliyeed oo hore u socdaa jiray, gobollada ku fidaayey, talis awood leh, waa loo hagar baxay. Markii uu tallaabadii ugu horreysuu qaaday waxay ahayd dagaalkii lagu jiray inuu horta joojiyo, inuu dagaalkii meesha ka saaro. Wuxuu bedelay, mar qura ayuu bedelay saddexdii taliya ciidanka xisaabanta, mar qura ayuu bedelay. Taasi waxay ahayd inuu mijaxaabiyo dagaalkii lagula jiray mucaaradka.
Madaxweynihii hore, waxaan rabaa in taariikhda wax laga xuso. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa dalkan wuxuu sameeyey xildhibaanaha loo diyaariyey. Xildhibaanadu wuxuu kala xushay ari camal: hebelaan rabaa, hebel ma rabo, hebelaan rabaa, hebel ma rabo. 6 saac oo habeennimo ayaa lala gediyey madaxweynihii hore. Qola ka dhaqaalo badan oo ka qarsooneedaa timid. Asaga waxuu islahay mogtahay hebel hebelga bedel hebel. Anaa shaksiyan u tegey madaxweyne, waxaa idhaa dad xildhibaannimadeeda ka leexo weyso, adna madaxweynenimadaadaad weyney. Shariif waa diiday, waa ku adkaystay, waxbuu isku haleeyahay, lacaguu isku haleynaa meel u tiilay. Yah, ani shaksiyan markii la Sheekh Shariif ninka u nacbacayaana, laakiin haddeertan waxay maray salaamullah calaa Shariif. Yah, salaamullah calaa Shariif. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax hadda taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu madax ka ahay hay'adda la yidhaha SIMAD, ilaa hadda iskama casilin. Ogaada inuu sharci dhowraa laga hadlaa. Ilaa hadda SIMADna iskama casilin. Faarax Cabdiqaadir waxuu mas-uul ka ahaay hay'adda la yidhaha African Muslim Agency, ilaa hadda iskama casilin. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu mas-uul ka ahaay dalladda Afghanis, ilaa hadda iskama casilin. Labaa la rabaa marka, laba inta kale waa soo dhammaadeen. Adduunka Mursi waa fahmay. Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaartay, hadduu Xasan Sheekh siduu hadda kusii wado oo kusii wado, wixii Tunisiya ka dhacay iyo Masar waa inay meeshan ka dhacaan oo dadku ay kacaan oo mudaharaad la sameeyaa ama dalkan u noqdaa. Feri beesha caalamka waxay leeyihin waxbaan qabanaynaa. Niman gurya ku jira wuxuu rabaa gobol gobol walba wuxuu rabaa wiil asaga ama ilmihii iskoolka sii madhiganaya inuu geysto, si uu doorashada dambe gobolladay ka imaanaya UN-ka iyo sida aan ragbadada hadda ku hayno in wiil asagiisa ah ama xisbigiisa ah oo u yimaado golaha wasiirada. Waxay yihiin waa ogtihiin, ma rabo inaan sii faahfaahiyo. Ama beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa dalkan in laga dhigo jamhuuriyadda islaamiya oo la yidhaha jamhuuriyadda islaamiga ah oo Iiraan ruuxullaahiga uu xukumo. Xasan Sheekh keligiis go'aan ma gaari karo, waa ogtihiin. Marka waxaan rabnaa beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa dalkan dadka caqabadda ku ah waa dadka ay dalka kala hadlayso, madaxweynaha caqabad ku ah iyo nimanka hadda raba cadaaladda keliya in bishan haddii la wareegaan. Qof dambe oo dalkan ka hadli karta iyo cid dambe oo dalkan iskugu imaan karta lama arko. Nimanka saaxiibada ahna waxaan rabaa iga raalli ahaadaan. Dalkan jamhuuriyadda islaami ah ma aha, waa dal nidaam iyo dimuqraadiyad iyo nidaam beesha caalamka kula shaqeeya. Shalay shirkii dhacay ilmahay wateenaya xafiisyadooda ka shaqeynaya inta soo wateena meel luuqa ku hayaan aase IGAD iyo nin kale intuu yeelaadeen shirkaan ninkii diidaa waa waxaa loo diiday waa dadkii maqnaa, dadkii shaqadaas qabsaday oo isxoreeyaaba maqane. Ma ilmaha guryahooda ka shaqeynaya meel walba la geynaya? Waxaas dowladnimo maaha, waa ka xunnahay. Dalkan waxaa caqabadda ugu badan ku ah waa nimankan madaxda qaranka ah oo dalkan dhibaatada ku ah oo raba meel walba nin asaga ay rabaan inay geystaan. Nimankaanna waxay rabaan ilaa 50 sano dalkan inay haystaan. Marka beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in arrintan ay wax ka bedelaan.
Lacagahan dalkan tirada badan ay ku daldalayaan in xisaabteedu ay la socdaan.
Xaqiiqatan mar walba dowlad dowladaa dhaxasho, xildhibaan xildhibaan baa dhaxlo. Waa wax iska caadi ahoo noloshu caadiga ah oo bani aadamku ay tahay. Maanta ninka madaxda ah berri wuxuu noqon karaa nin oday ahoo maxay ahayd mudnaantiisa iyo xurmadiisa leh, laakiin shacabkiisa iska dhexgalaya. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah oo ceebta ah oo qaran jab qarankan ceeb ku ah in raggii shalay qarankan usoo halgamay, dhibaato badan usoo maray, naftooda u huray, ku eedoobay, weliba waxyaabaha gaarka ah oo xildhibaanadii hore ay ku eedoobeen yaa waxaa ugu muhiimsan waxaad waddanka u oggolaateen oo aad u ansixiseen in ciidamada nabad ilaalinta ee hadda jooga oo African Union ka socda. Waa midda ugu muhiimsan oo haddana lagu dilaayo meel walbana aan ku eedaysannahay. Marka dadkii noocaas ahaa oo waddanka badbaadinta ka qayb qaatay, haykalkii dowladeed wax ka bilaabay nolosheeda, gaarsiiyey dowlad rasmi ah in waddanka wax lagu doorto, Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doorto iyo maaragtay xubnihii kale, in dadkii maanta ay noqdaan dad aan macno ku fadhin, qaranka qiimo u lahayn, mudnaan iyo xurmad midna aan lahayn, meel kastana lagu celinaayo, wax maarata daryeelna aan lahayn. Runtii waa ceeb, ceeb ku dhacaysa maaha, qaranka ayay ceeb ku tahay, qaranka ayay ceeb ku tahay. Qofkii soo shaqeeya waddanka, macnaheedu waxa weeyaan qof kastoo xil qabta oo ummaddan usoo edeego oo usoo dhibaatoodo inuusan qiimo lahayn ay ka dhigan tahay. Annaga keliya ma aha. Runtii arrintaasi waa nasiib darro. Adduunka meel ay ka dhacdo ma jirto, adduunka meel ay ka dhacayso arrintaasi ma jirto. Madaxweynuhu markuu hadlayo wuxuu leeyahay 23 sano kadib waxaa nimid meel saas ah, 23 sano kadib amni darro ah, 23 sano kadib. Bimacnaa wuxuu ka dhigayaa madaxdii ka horreysay inaan waxba qaban, waxba qaban. Bal u fiirsada hadda warkiisa. Hay dowladd waxaan hogaaminaynaa 23 sano kadib amnigu uu eber ahaa, 23 sano kadib aan wax wasiiraha shaqaynayo. Wuxuu ka soo qaadaya, u fiirsada khudbadihiisa dhammaan, u fiirsada wax waliba inay bilow yihiin. Waa arrin aad waa inuu iloobo 6 saac habeenimo in lagu doortay Muqdisho, inuu iloobo waa nasiib daro runtii. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa u jeedaa xaalad, waana ka warqabaa, waa goobjoog. Runtii waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka maanta shaqeynaya. Runtii baarlamaan fiican waaye, way shaqaynayaan, hawlo badan oo wanaagsanna way qabteen, laakiin wax badan oo laga rabayna inay waxooga gaabis ka yihiinna waad ujeedaa. Waxaan ku boorinaynaa inay shaqadooda iyo waajibkooda gutaan, xilkoodana ay si wanaagsan oga soo baxaan. Runtii ani iima muuqato 16 sano, sanadka 2016-ka doorasha loo gudbaa. Waa hay'adihii ka shaqayn lahaa, guddiyadii oo dastuurka ku xusnaa in 2 isbuuc kadib baarlamaanka markuu shaqeeyo in la qaado, qaarna ay ku xusan yihiin 60 maalmood, yaa hadda weli waxba laga samayn. Waa hadda un maaragtay bil ka hor miyaa maqaani qaarkood la bilaabay. Marka hay'adihii ka shaqayn lahaa ee guddiyadii loo saari lahaa oo ilaa iyo sagaalka guddi gaaraya, hadda haddii weli qaarkood ay dhiman yihiin oo weliba guddigii doorashada aan weli shaqadiisa bilaaban, kii xuduudaha aan shaqadiisa la qaban, goor buu gaaraa? Marka 2 sana hadda dhamaatay, 2 sana ka harsan, labadan sanana waxa weeyaan waa iska joog joog. Kadib waxa weeyaan waa in extension la sameeyo. Xildhibaanadii hore haddii dowladda xuquuqdii iyo mudnaantii laga rabay ay jebisay oo aan wax qiimaha u yeelan, ogaada shacabka ayaa qiimo u leh. Shacabku aad bay noo jecel yihiin. Meel kastoo aan tagno waxaana leeyahay xildhibaanadii hore ha noolaadaano, taasna la socda. Xitaa ciidanka markaan la kulanno, kaarkii hore ee xildhibaanka caddaa markaan u taagano, odayaashii hore si qiimo leh ayay noo wayna ku mahadsan yihiin ciidanku sida ay noo sharfeen. Ama hay'addan Soomaal, hay'adahan oo hadda dowladda shaqeynaya, madaxweynaha ugu weyn, ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay kuwaas Soomaal way